Waa arrin kuu fududaynaya inaad shaqadaadii u gudato adiga oo jooga shaqada iyo adigoo ka maqan, adiga oo safar aaday oo magaalo kala jooga iyo adiga oo jooga galaaska gudihiisa ama xafiiskaaga, aad isku si aad ula soconayso. Waa school management system ama idaara madarasa ama nidaam idaara almadarasa database system. Iskoolkaaga iyo dugsigaaga inaad ka dhigto mid la jaan qaadaya tiknolojiyada. Waxaa laga yaabaa markiiba maskaxdaada inay kusoo dhacdo kombyuutarro waaweyn, inay markiiba ay maskaxdaada kusoo dhacdo dad shaqaalaha fara badan oo secretary ah. Laakiin secretary uma baahnid, xafiisyo waaweyn uma baahnid, kombyuutarro waaweyn uma baahnid. Haddana iskuulkaaga waxaad ka dhigaysaa mid ku shaqaynaya system online ah. See bay ku suuroobaysaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarik calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kulan kale, barnaamijkeennii sahanka waxbarashada. Waxbarashada baan sahan u nahay. Waxaan rabnaa inaan waxbarashada usoo aragno meel reerka lagu furi karo. Qofka sahanka ahi ma been sheego. Waxaan rabaa maanta, biidn illahi tacaala, kulankeena inaan uga hadalno qodob aada iyo aada muhiim u ah: alraa'id laa yakdib. Waqtigan la joogo, systemka waxbarasho ee lagu shaqeeyo adduunka intiisa badan waxa uu u diga roganayaa meel aan ahayn meeshii waqtigii hore la joogay. Maanta ka hadli maayo arday iyo macallimiin, waxaan ka hadlayaa hawl fududayn ay tahay qof kasta oo maamulo ahi inuu ogaado. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax ay tahay in qof kasta oo maamulo ahi uu niyaddiisa ku hayo. Waa arrin kuu fududaynaya inaad shaqadaadii u gudato adiga oo jooga shaqada iyo adigoo ka maqan, adiga oo safar aaday oo magaalo kala jooga iyo adiga oo jooga galaaska gudihiisa ama xafiiskaaga, aad isku si aad ula soconayso. Waa school management system ama idaara madarasa ama nidaam idaara almadarasa database system. Iskoolkaaga iyo dugsigaaga inaad ka dhigto mid la jaan qaadaya tiknolojiyada. Waxaa laga yaabaa markiiba maskaxdaada inay kusoo dhacdo kombyuutarro waaweyn, inay markiiba ay maskaxdaada kusoo dhacdo dad shaqaalaha fara badan oo secretary ah. Laakiin secretary uma baahnid, xafiisyo waaweyn uma baahnid, kombyuutarro waaweyn uma baahnid. Haddana iskuulkaaga waxaad ka dhigaysaa mid ku shaqaynaya system online ah. See bay ku suuroobaysaa? Waqtigan la nool yahay waxaa aada u batay oo aada u kordhay nidaamyada loo diyaariyey hab aada u heer sarreeya oo kuu fududaynaya inaad iskoolkaaga ku maamusho adiga oo jooga gurigaaga, aad halkaa wax walba kala socoto. Haddii waalid uu kusoo waco mathalan oo ku yidhaahdo "Arday hebel baan rabaa xogtiisa", uma baahnid in aad macallin wacdo, macallin kalena wacdo, laakiin magaciisa iyo koodhkiisa aad gelinaysaa. Dabeedna waxaa kusoo baxaysa wax kastoo ardayga ku saabsan, halka uu marayo, sida uu casharka diyaarintiisu tahay, nidaamkiisa akhlaaqda siduu yahay, habsankiisa imaanshihiisu sida uu yahay. Waa nidaam aada u dhammaystiran. Waxaad helaysaa nidaamyadaas intooda badan aad ka helaysaa arrinka ardayda ama shuunu tulaab, ardayga wixii ku saabsan ardayga. Markaad ka gudubto macalinka iyo wixii ku saabsan, waxaad helaysaa xalaqaadka iyo classeska iyo waxyaalaha ku saabsan. Waxaad helaysaa imtixaanaadka kugu jira ood ku diyaarinaysaa, imaanshaha iyo maqnaanshaha iyo habsitaanka ama habsanka iyo cudurdaarashada oo afar u kala samaysan. Waana qaab aada u fudud. Macallinku waxa uu ka kala soconayaa arrinka telefonkiisa, oo macallinka waxaad u samaynaysaa hal code iyo hal lambar, xalaqada uu galo iyo galaasyada uu galo. Meesha uu warqad iyo qalin qaadan lahaa, halkan ayuu ardayda ka taxdiirinaya, halkan ayuu ardayda ka taxdiirinaya. Waa system isku xidhan. Marka uu taxdiirinaya adiguna waad aragtaa, marka uu taxdiirinaya adiguna waad aragtaa. Imtixaankii ardayda laga qaaday natiijadoodii halkan baa lagu qaadi karaa, halkan baana lagu sixi karaa, oo natiijadii macalinka halkan ayuu gelinaya. Taleefankiisa ayuu wax walba ka isticmaalaya. Kaliya waxaad u baahan tahay hal computer ama laptop oo adigu aad haysato ama xafiiska ku yaala ama desktop oo adigu aad barnaamijkiisa guud aad kula socoto. Uma baahna adigu inaad taqaano, uma baahna adigu inaad ku tababarato, uma baahna inaad IT tahay, laakiin keliya waxaa lagu siinayaa koorso kooban oo aad qaadato 2 maalmood, 3 maalmood kadibna Iskuulkaagii, madarasadaadii Qur-aanka iyo kuwa lamidka ah ayaa waxay u guurayaan nidaam database system ah. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, mar aan baarbaaray barnaamijyadaas, waalidka ayaa wuxuu leeyahay code oo meeshuu waalidku kusoo odhan lahaa hebel ma yimaadaa mise ma imaan, isaga ayaa wuxuu ogaan karaa, awood waxa u leeyahay inuu ogaado ardaygan wixii ku saabsan. Hadba wixii aad u ogolaato, waxaad u ogolaan kartaa oo keliya inuu ogaado ardayga imaanshihiisa iyo maqnaanshihiisa. Waxaad ugu dari kartaa oo kale ardayga maqnaanshihiisa iyo imaanshihiisa iyo casharadiisa iyo meeshuu marayo. Adiga ayaa awoodda siin kara kana xadidi kara. Macalinka laftigiisa saas. Qaybtii maaliyadda oo aad ka welweli jirtay, qaybtii dhaqaalaha soo gashay ardaydii oo guud, intii dhaqaalaha ay bixiyaan qof walba way ku hor qoran tahay, qof walba intuu bixiyey. Uma baahnid hadha waalidka inaad tidhaahdo lacagtaasaa lagu leeyahay iyo bishii hore waad isiisay iyo imaad siinin, laakiin database system ayaad kala socotaa. Waa runtii waqti ay tahay inaynu ka guurno warqadihii, waa waqti ay tahay inaynu u guurno horumar iyo digital inaynu uga faa'iidaysano. Laakiin waa inaad mar walba maskaxdaada ka saartaa in digital marka lagu yidhaahdo aysan maskaxdaada aadan combyutaro fara badan iyo galaas, waxaas ma jiraan. Maanta taqniyadu meel horay maraysaa. Taleefankaagan baad wax walba ka maamulaysaa. Adiga oo maamulaha taleefankaaga baad ka maamulin, macalinku taleefankiisu kala soconayaa, waalidku taleefankiisu kala soconayaa, ardayga laftigiisa akoon baa loo samaynaya oo halkan kala socon karo. Oo matalan waxaa la odhanayaa dhibcahaaga halkaa kala soco, inaad sarrayso iyo inaad hooseyso. Waxay qayb weyn ka qaadanaysaa hor iyo kor u qaadista ardayda. Programyada noocaas oo kale ah waxaanu idinka haynaa biidn Illahi tacaala xog. Ciddii u baahan, ciddii danaynaysa, waxay la soo xiriiri doontaa biidn Illahi tacaala. Nambaradiina ayaad hoos kusoo qori doontaan, waana idinka soo jawaabi doonaa biidn Illahi tacaala. Tala ku bixin ku saabsan kuwo kala duwan, kuwa ay Soomaali samaysay iyo kuwa aysan Soomaali samaynin, intaba waad helaysaa. Waxaad kale oo heli kartaa, haddii aad tahay macallin diyaara, kuwa adiga laguu sameeyo oo adigu aad iska leedahay. Waa barnaamij runtii aan isleeyahay wax weyn ayay dugsiyaasheenna iyo iskoolaadkeenna ay taraysaa. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaaye, iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo Qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools, iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada, waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.